Hoostoodii la keenay, qayb baa niman u raaxaynaya, qayb baa naasahoodii la keenay, qayb baa iyadoo niman la galmoonayaan la keenay. Naayaaya, wax runta inii sheegaa weydeen, laakiin kulligiin victim baad iska dhigtaan, dadkana waad ku xadgudubtaan. Qofka hadduuna hadlin oo TikToka una akhtu una ku dhihin naagti la hadashay, ninkii la hadlaba waa lagu tuntaa. Adna waxaan arkayaa reer TikTok maahan naagta aad la challenge garaynaysaad, aad dhahaysaan Hodan hadalkeeda way controlto, saasay u hadashay. Hodan YouTube-kay ka joogi jirtay, YouTube-kay ka tuugsan jirtay. He knows social media waxay tahay. Naagtaana postiyaalay qortaa, ay saa usoo dhigdhigtaa keliya. Nolosheedu ma ahan inay irsaaqad kasoo dhex raadiso TikTok iyo YouTube. Naag ka kaca hurdada. Intii irsaaqada weyday ee la siin waayey dahabka iyo intii loo diri waayey lacagta ee irsaaqadooda weydayay, ka kaca. Cabdiraxmaanoo, waxaan kugu dhaaranayaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magacii waa saddexe, dadka jifida ugu xiga Adna baa la dagaalamaya qaybtood barkood, oo waxay kula dagaalamayaan gabar la dhaho Queen Fuusto, qolkeeda maxaad u tagtaa, iyo gabar la dhaho Shakira. Labadaa gabdhood saaxiib bay la ahayd. Qaybtood baa waxay ku soo hanjabeen oo kula dagaalayaan aan suuqa Adna ka saarno, aan la dagaalano, aan bullying garayno, aan
Adna qabiil ma taqaana dee, horta waa run wey, qabiil ma taqaana.
Dhegeysa, hal maraa dhamaystir, waa uga baxaya dadke. Qayb baa waxay kula dagaalaysaa gabadha, maxaa saaxiib ula taha? Waryaa, naag qofka adiga ay ka heshaa saaxiib la noqonaysaa. Gabdha qaybtooda waxay ku leeyihiin, maxaa qolkaa annagaa maalin heblo ku keenay adoon aqoone, see qolkaa ugu soo noqonoqotaa? Falanqaa laga qaataa. Adna ma aha naagaha ceeb ka taalo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, qolka Cabdiraxmaan bay soo koraysaa, qol kastay koraysaa, qol kastay ka hadlaysaa, inta qof neefsaday neefsanaysaa, ay hadlaysaa. Idinkana ceeb baad la taagantihiin. Hadday Ayaan Dhalad ay shirqooshay Adna oo xaaladaa jirtana, waxay u dhimatay Adno wiilkii Cismaan Maxamuud ee Adna Majeerteenka la ahaa ee Ayaan Dhalad fiiyoyaasha ka duubay, yani markay hurday gaariga oo xabsanayd iyo waxaas. Aniga kole I don't care.
May, kuma jirto inaadeer Ayaan kuma jirto, please has kusoo dhex darin.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Taasay u dhimatay hadday gabadha ayadoo fiidiyoyaala laga duuba ay saas ay u hurdo. Miyaad arag, Cabdiraxmaan, oo dharka madow ay qabto? Khamaar miyaa mise xijaab, I don't know. Ay daraag waxbay cabtay kole, I don't know waxbay cabtay. Marka gabadha hadday dhimatana, naag saaxiib ma leh, naag ina adeer ma leh, naag fareen ma leh. Annaga cirbaha iska garaacnaa. Annaga sida raggiina intaa isku timaadaan, Cabdiraxmaanow, intaa hadda qolkaa meeg ku kala qaadataan oo awowayaalka xirtaan oo nolol ka xirtaan oo qabriyaal ka xirtaan, 20 minutes after intaa qolkaa wada timaadaan inaa wada qosashaan baa laga yaabaa. Laakiin annaga caloosha dumar haddaan nahay, waa iswada qaniinaa, waa iswada qaniinaa.
Mood, mood, Mood.
Haddaa isqaniinana ma kala harno. Runtaa diidaan dee, dumar runtaa diidaan, laakiin runtaa la isku sheego, raggu cadkooda way kala qaataan, wayna kala baxaan. Laakiin adno inteebaad ka laalaadaan? La qabiil ma ihi, laakiin runtaa sheegaani, Ilaahay baa runta igu jecel. Adna waad ka masiirsantihiin, raggiinaana uga baqaysaan noloshiina.
Meeshaan waxaa jooga team magafayaal, ma garatay? Team ciilan baa isku timaaday, gabdho horumar gaaray, shaqaysanayo, qurux miiran, glowing miiran bay haystaan. Adkaate.
Adigu ma waxa tahay team Edna?
Maya, ani qof ma taageerayo, walaal, ma garatay? Ha, qof ma taageerayo, laakiin gabdhaha in loo kala eexdo malahan. Kala qaybtaa saaxiibo ahaayeen. Saacadan in loo caayo Adno, maxaa dahab ii siin weysay, ku falanqeeya, de waa khalad walaal. Adna inta ku dhegan waxay diiday in baad laga qaado, waxay diiday inay naagaha baad siiso, ay dahab soo dirto si loo difaaco. Marka team magafa waxaanu leenahay, walaal, bulkaatigaada iska xiro. Tiimoo dahab ka dalbada. Ha, dahab ma taqaantaan, lacag ma taqaantaan. Gabdhahan shaqaysanayo, mid timaha idin bartay quruxdeeda, glowing, wixii laisku cadeynaya ba idii keentay. Ordaha madaxyada shanlaysto, face maska marsado. Dee dadkan way dhaqaaqeen walaal. Ha, dadkan private jet bay haystaan, ininkana weli halkan baa taagantiin. Adkaate. War maxkamada teeniyo qardhaas ku xir gabdhaha, ayaan la cayuumine. Muud baan galay.
Waay.
Anaa hadlaye, igu sii daa.
Haye.
Horta waan idin salaamay. Codkayga si fiican ma maqashaa?
Haa, hooda, haa.
Meel shaqaan ku jira, ma raba inaan qayliya. Horta anigu gabar Soomaaliyeedna amaani maayo, gabar Soomaaliyeedna caayi maayo, ma fahante? Labadan gabnoodna uma kala neekinayo.
Laakiin gabadha walaashaya baan ka hadlaya, gabadha kale aanan u gafaynin, ma fahante? Walaashayna waa Adna. Horta Adna waxa ku dhacay waa business, waa sheeko business ee maaha sheeko ayaan baa khiyaantay, ayaan baa kan iyo ayaan baa keena, toona ma jirto. Labada gabdhood ee ilmaadeerka la isku soo
Waa business. Waa business, maxaad ka wadaa? Ma dhicitaankuna waa business uu ka mid yahay?
Camal Si maya, dhegeyso, waxa lagu dhacay, fiiri walaal, markaad ganacsato tahay horta dhib ganacsiga waad kala kulmaysaa. Waad og tahay oo shirkadaha waaweyn iyo dadka taajiriintaaba mar kasta dhibaata la soo wajahdo, oo maaha wax kasta intay iska bilaabmaan si quruxa kuma soconayaan. Adduunka dhan baa caqabado ku shaqeeya, ma fahante? Oo nolol mataqaanaa bilaa caqabada ma imaanayso. Markaad qof ganacsataa tahayna, ganacsiga qiyaamo iyo wax kastaba waad ku dhacaysaa, ma fahantay? Adna waxaa ku dhacay khiyaamo, sheeko business baa qayb khiyaamaha bay kala kulantay, ma fahantay? Nairobina qof kasta oo Soomaaliya uu yaqaanaa Nairobi waxay tahay. Imise qof oo taajiriina tago iyagoo cagacad ka soo baxay, ma fahantay? Markaad laga tago dee sheekada khiyaaliga iyo mataqaanaa garabsiiska iyo garbinta, marka laga tago realityga laga hadlo, qabiilna anigu kama hadlayo, ma dhahayo reer hebel baa dhacay, reer hebel baa tan ku sameeyey. Laakiin Adna sheekada dahabka, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Cabdiraxmaanow, Adna ilaa ay ka hadasho anigu arrimihii halkan kama fashilinayo, ma fahante? Wallaahi inaanan weligay been ku dhaaran, ma fahante? TikTokna anigu dadka iska dhaadhiciya dadka meye, laakiin waa wax xaqiiqoo jira dhab ah. Magaca la sheegaya magac baan hayaa anigu, waxbaan indhahayga ku arkay. Laakiin Adna intay halkaa soo fadhiisato dad ka hadasho maahaane, anigu arrimaheeda halkan kama sheegayo, never, oo gabadh walaashaya, ma fahantid? Laakiin qiyaamana way jirtaa, dhicitaana wuu jirtaa. Sheekadan waxaa jirtaa baasaboor. Horta baasaboor wuxuu ma sheegayo, baasaboorka boorsadaada waa laga qaadi karaa, taas dhib ma laha, waana laga saaran karaa, waana lagaa dhici karaa, kuwa masaxayaa lacag la siin karaa. Waad ogtahay Kenyana shaqay ku shaqaysaa, hotel kastana waad ogtahayo markaad hoteelada waaweyn degto, hotel kasta waad ogtahayo dee haddaad xitaa kaarkaaga soo ilowdo, receptionkaa tegaysa, kaar baad kasoo qaadan kartaa, ma fahanti? Africana waad ogtahay waxay ku shaqaysaa laaluush, oo meel safe maaha Africa, meel safe maaha, waa meel laaluushka ku shaqaysa iyo bahalkii. Marka Adna sheekadanu sheekada aadba hebelaaya khiyaantay, ayaan dhalad walaal meesha ha laga saaro. Ayaan dhalad waa gabadh walaasheeda, waxna may khiyaamin, waxna kumay samaynin. Adnana way soo qortay, wayna soo sheegtay. Ayaan sheekadan shaqa kuma laha. Sheekadan waa waaweynka, alaabtana waa alaabta milyankay maraysaa, ma aha walaalo meelahan dhadhow maaha, dahab malaayiinay sheekadanu taagan tahay, ma fahantay? Maaha 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo maaha, waa sheeko waaweynka. Sheekada waaweynkana Adna iyadaa ka hadli doonta. Afrikaan baa ku jirta, dad kalaa ku jira, nooc walbaa ku jirta, Soomaali baa ku jirta. Marka maaha sheekadanu wax halkan dhow ah. Adna maanta naag lacag u baahan maaha. Hadday lacag noqoto, aabaha dhalay Adna Boosaas caan buu ka yahay, magaciisa qof kasta ninkii garanaya unbaa garanaya, ma fahanti? Adnana lacagtana waa lacag iyadu dhididkeeda iyo xoogeeda ku keensatay. Maanta hadday lacag u baahan tahayna, ina Xidig bay u tahay lacag, ma fahanti? Iyo hadday u tahay qabiilna, Cali Saleebaan bay u tahay, kasakowna Daarood bay u tahay, kasakowna Majeerteen bay u tahay. Oo maanta naag lacag hadday lacag micno leedahay, dee cid loola raadin maayo hadday markay lacag noqoto, ma fahantay? Marka walaal, gabadha walaal, please, waan ini baryay, hadal haynta Soomaaliya ka daaya. Gabadhan gabadh qabiil taqaana maaha, gabadh social media reer Snapchat weeye Adna, reer TikTok maaha. TikTokna qof is ilaalinaya oo is mataqaanaa been ku jooga unbaa TikTok soo gala. TikTok waa inaad been ku joogto, Adnana been kuma joogi karto TikTok. Facekeeda dhabtaa inay meeshan ku joogtay rabtaa. Meeshana facekaaga dhabtaa kuma joogi kartid. Waa inaad khiyaamada barataa, waa inaad tuugo tahay, waa inaad beenta taqaanaa, waa inaad iska dhiska faketa taqaanaa, waa inaad wax dee meel fake inaad ku joogto dee mataqaanaa baa TikTok loo baahan yahay. Adnana dadkaa maaha, Snapchat bay joogtay, waa reer Snapchat, qoraalkeedaasay ku joogtay, reality lifekeedii ku joogtay, ma fahantay? Meeshaana waa inaad qabiil ku joogtaa, waa inaad reality aadan ku joogin, aadan been ku joogtaa. Waa inaad lagu dhahaa qolkan anaa necebo reer hebel, adoo reer hebel ma soo kori kartid. Ayaduna reer hebel ma taagna, waa gabar Soomaaliya. Labadan gabdhoodna social media isku diraysa runtii. Adnana gabadhan magaceeda ma soo qaado, gabadhana gabadhan magaceeda ma soo qaado. Adna tigirkan waxaan u qorshaysnaayo sheekadan xilligaa joogtay bay gabadhan oo tagtaa. Okay, Dubay baanu maanta aadayaa.
Cabdiraxmaan, adoo ishayna adna dubay u socda, ma fahanti? Waa isdagaalsanaha, isma ogin. Adigii baa soo galay, Allah wuu tegay, Allah way tagtay. Social media dadkan isku diraysa, labadan gabdhood dadkana isku soofaynaya, dadkana isku diraya, dadkan comment leeyahay social mediadana dadka isku diraya. War Ilaahay ka yaaba, qof walba carabkaaga qoyan ha u hadlina. Adoo gabadh islaameed ammaanaya, gabadh kale waxba ha ka sheegin. War dadka iska daaya. War gabadh baa shalay dhimatay iyadoo halkan laga caayayo. War maanta kuwana tanaad maagasan haday beri dhimataa laynaadeeray cafi naa kuma cafin karto. Iska daa gabadhan. Ma waxbaad adna ku leedahay? Ma dembi bay kaa gashay? Adna ma waxbay kugu samaysay? Miyay ku cayday? Ma qabiilkaagii bay cayday? Ma hooyadaabay cayday?
Cidni cidiba ma Edni cidiba ma eryanaysee, iyadaa is eryanaysa.
Ma aabahaabay cayday? Ma caruur bay kaa dishay?
Edni yaa eryanaya?
Say isku eryanaysaa? Say Cabdiraxmaan isku eryanaysaa?
Sawtan iyadu is eryanaysa ee waxaanu gabadhan kale ma inaga hadalba ka haynaa? Gabadhan iyadunbaa is eryanaysa wax
Hadalka aadna meeshayna martay dub baalkinay aaday. Aadna ma halkan aan maray bay leedahay? Ma waxan ay soo gabadhana say isku eryanaysaa? Adaan ku weydiiyey, Cabdiraxmaan, su-aashan adaan maanta ku weydiinayay. Aadna say isku eryanaysaa? Bal ii sheeg, saasay isku eryanaysaa ila meesha ganacsiga u tagtay.
Bal dhegeyso, iminka waxa hadda gabadheer hadda halkan ka degaysa waxay ku tiri Daahir Cali soqolkiisa intay tagtay ayay tiri annaga iyo gabadhaa heblaayo bal cidda la wato ee bool noo tuura. Marka ma aanay iyadu siryanay waxaan
Haddaba may odhan. Haddaba may odhan, Cabdiraxmaanow. May anaa hadlaya.
Falanqadana sii gabadha iyadaa is erinaysa meelaha is soo dhigdhigaysa.
Walaal Ka dhexgelin, gabadha.
Ha iga soo dhexgelin, walaal qurxay, ha iga soo dhexgelin. Cabdiraxmaan, adaa kuu jawaabaya. Cabdiraxmaanow, qof Ilahay abuurta uma jawaab.
Haye.
Su-aal kasta anaa kaaga jawaabaya. Qolka Daahir Calasow ayadu may tegin, ma fahantay? Saaxiibada Shakira meesha saarneed waa la soo jiiday. Markii lasoo jiiday baa wuxuu yidhi, "Adna haye, gabadheena Adnaa meesha soo gashay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Adnay haye, adii aad Hodan Online dagaal baa idinka dhexeeya." Waxay ku tiri, "Daahirow, dhiiqaha iyo gelin, ganacsataana iga qalee," bay ku tiri. May buu yidhi Daahir. Daahirna waa taqaanaaye, wuu dhex dhigay meeshii. Markuu dhex dhigay wuxuu yidhi, "Bool baan inoo tuuraya." "Daahirow, dhiiqaha iyo gelin," bay tiri, "ganacsat." May, waa caadi, ganacsigaaga kaama hadlayna, gabadheeni baa tay. Adna markii boolka loo tuurayna way iswacdo, way ka degtay meeshii, ma fahantay? Dhiiqadana Daahir Calasow baa walaa Hadda adigu meeshan aan ku ya.
Iyaduba may dhihin miyaa? Iyaduba saa may dhihin miyaa noo tuur?
May, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi may gelin, way duuban tahay. Ilaahay haddaad ka yaabaysid oo qabrigaaga u dhimanaysid, gabadhaan bool ha noo tuuro weligeed may lihin. Warniyaho, gabadhaan ilaa hadda gabadhaas magaceeda ma soo qaado ee dadkan ay isku soofaynaya waxanay soo gelinayso. Hadda kaba soo qaada, Cabdiraxmaan, waxaad soo gelisaa repost kuu soo geliyay, heblaayay ka hadlaysaa baa laleeyahay. Niyow, labada gabdhood hays hayaan oo dagaal ha ka dhexeeyo, laakiin ilaa hadda meel ay soo fuushay oo gabadhaasaanu ishaynaaye dagaal baa naga dhexeeya meeg baan u qaadanaya ay tiri ma jirto. Ganacsi baa laisku ereeya. Hadda fiiri, adna tolkeed mid buu ku haystaa, waa inay sheegtay, afkeeday ka sheegtay. Waxay lagu haystaa hoodo laba leveltiida, maxaad ula hadlaysaa? Hadda fiiri, adna waa gabadh ganacsataa, soo maaha inaadeer? Waa gabadh taajirada, anay maanta ila sheekaysanaysaa.
Waa xor dee, qofkay doontay raacaysa.
Fiiri, anigu maanta ganacsatameeda gabadh yaroo Yurub iska joogto, iska shaqaysataan ahay, ma fahantay? Gabadhan lama level tihida, waay baad ula sheekaysanaysaa baa lagu dilayaa. Cabdiraxmaan waa nin tiktokero, isku qiimamatiida, waay baad ula hadlaysaa baa lagu dilayaa. Iyagu dadka iswaaweyneeye maaha, Ilaahay baa iswaaweyneynta neceb. Niyahow, dadka gabadhan haa waa taajirad, haa lacag bay haysataa maanta, maasha Allah, way u fadhidaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin lagama yaabo, Cabdiraxmaan, oo maanta haddaad isbartaan inay iskala kaaweynayso, tirahdo, "No, ninkaan ima qalmo, lama hadli karo." Hadda waa adiga arkay dadka caanka ah, dadka mataqaanaa GB-ga lama hadlaan, ma fahanti? Hadda maanta anigu GB, dadka GB-ga loo yaqaano kalaan hayba, social media kama hadlo, caan ma ihi. Dadka waxa weeye anigu caan baanay kulama hadlay. Adna sidaas maaha, respect bay ku siinaysaa. Okay, Cabdiraxmaan walaal way kusoo dhaweynaysaa, hooda walaal way kusoo dhaweynaysaa, respect bay ku siinaysaa. Dee walaal, markaa fiiri, afkaaga qoyan looma hadlo. Gabadhan social mediada xagxaganaysa, waxaana loo xagxaganayaa qabiilkaaga fuul, mana fuulaysa dee, waa Soomaali. Hadday maanta qabiil noqoto, laandheeray u tahay. Hadday maanta xoolo noqoto, way haysataa sharaf, maanta way haysataa sharaf bay leedahay. Adna maanta hal sharaf sare lagama soo waxayn. Saaxiibaday fiiri, Cabdiraxmaanow, naaguhu way faanaan. Maxay ku faanaan inaadeer? Maanta hooye markaan hay oo saaxiibad kula, naaguhu saaxiibbay leeyihiin. Maanta gabadh saaxiibada baan leeyahay, in baan aadayaa, saaxiibadii baan jirkaygu soo wareegnaya, heblaayey fiirisaa noqda baan leeyahay. Dee haddii saaxiibaday soo qarxiso, dee quruxdeedii bay soo qarxinaysaa. Hadda anigu midaan walaalanahay baa waxaan ku idhi oon kusoo qarxinaya maalinkaa, dee quruxdeedaaba soo qarxinaysaa bay tiri. Maxaad soo qarxin? Haye, naag quruxdeeda iyadoo qaawan la soo qarxiyey, dee waa quruxdeedii. Maxaan kaa soo qarxinayaa hadda? Qurux baad iga soo qarxisay. Naag hooyaa maanta 10 dhashay heedhe oo jirka Ilaahay arkay, ummadana arkay leh oo qurux badan, maxaa laga soo qarxiyo? Qurux bay leedahay, waa inay ku faantaa. Marka niyahow walaal, gabadha ha loo duceeyo. Soomaaliyay, gabadha ammaan siiya.
Ducaya habaartoona hortayni kagama baahnee, waad ku diimaysaan mahana waad ku ooyeysaan. Adna habaar lagu kori waaye hadal haynteeda fadiya, wax kalaananu ka dhahaya male. Qabiil laandheeray u tahay, lacagna way haysataa, sharafna way haysataa, daacadnimo unba adna lagu diraya. Adna hal ka mid a anigu iska daaleeya, farintaanaan u diraya, luuqna waan uga sheegaya, publicna waan uga sheegaya, messagena waan ugu diraya, cod dheerna waan ugu diray, luuqna waan uga sheegay, hadal telefoonna waan uga sheegay. Adnay waxaa ku leeyahay inaad daacadnimada iska daayo, indhahaaga fur, khiyaamada baro. Wallahi daacadnima hadda ma shaqaynayso, daacadnimo 2026 ma shaqaynayso, ma fahantay? Adna khiyaamada baro oo dadka khiyaan adiguna aamadigo, wallahi bilaah.
Markii hore horta dhexdhexaad bana, laakiin waxaan sheegayaa inantii halkan ba waxyaabo badan taabatay. Pointiga inantan aadna ilaa hadda waxay garan lahayd lagu haystay qiimaheedu hoos ugu sii dhacayo. Kow, horta qolalka falanqaday tagtaa, dumaro wax falanqeeya, dumaro danahooda wata, dumaro caruurahooda ku korsanaya, dumaro dabaqada hoose ah ayay ku dhex jirtaa. Inta Hodan lasoo saaro qol sawirkeeda, Hodan oon joogin, Hodan oon waxba war ka haynin, ayay iyadu timaadaa qolkii, sawirkii Hodan oo la falanqeynaya qolkii saaran, way isku ag sawirtaa. Waan idin salaamay qalbi, muudkay gashaa. No, waa lagu fahansan yahay. Dhulxul weeye gabadhani, dhulxul haddaad maqashay akbar dhulxul, dadka xagga hoose joogaana inta daawada way ogyihiin weeyaan. Waxa la yidhi qof hadlay qof aamusiiyey baa biyey. Hodan waxay tiri ayaamuu dambeysay ma arag iyo mooyaan baan kusoo gabagabaynaa sheekadeeda. Way kaga baxdo, ma arag iyo mooyaan bay tiro, way ka daba xidhato, Nairobi bay tagtay. Xataa silsilada yar oo cagta ay ku xidhnayd baa laga furtay. Sidaa inta loo baadhaa lagu yiri, "Who are you?" Lugtii baa laga furay, oo dhegtii baa laga furay, oo faraantii baa laga furay, oo qoortii baa laga furay. Maxaa saa u bahdilay? Hodanna waad ogeyd sidii loogu soo dhaweynaya, dhabanada looga dhunkanayay. Dee waxaa bahdilay iyadaa qiimaheeda hoos ku dhigtay, iyadaa la ficil, iyadoo gabadhan aan ogeyn la ficilta mase ku tiri kulama hadlayo, oo naago iyo shirqool iyo adduunyo u samaysay. Waxaa lii booraan dacawo ha qodin, haddaad qudana ha dheerayn ku dhici doontaana mooyaane. Way ku dhacday. Habeenka qolka gabadha halka saarad waxay tiri, "Ilaahay ha laga yaabo gabadha hala daayo." Qolka habeenkay joogtay ma Hodan baa la joogtay? Annagaa daawanaynay oo hoos fadhinay. Intuu yidhi, "Maxaa beryahan gabdhaha islaynayaan? Waan idin dhex gelayaa," buu yidhi Daahiro, "waan heshiisinaya gabdhaha haddaad yeelaysaan." Way aamustay. Haddana waxaa lihi, "Nadhaafi." Waxaa Shakiira tiri, "Waxaas shaqo gabadhan kuma le, waxaa uma jeedo waxaas." Aduu hadalkii wax lasoo wada, wuxuu bool baan tuuraya maanta maxkamadda. Markaan qolkaaga saaran tiraa bool baa la tuuraya, walaalo waxaan ku leeyahay raalli kama ihiye, ama waan degi ama waan kuu fadhigi. Iyadoo fadhidaa boolkii koowaad la tuuray, way fadhiday, muudkay gashay. Hodan baa ku badisay. Daahir baa yidhi, "Yaa ma dhici karto, dadka qolka saan u saaran oo dhanna iyaday taageerayeen." Haddana wuu ku celiyey, way fadhiday. Markay aragtay inuu boolkii gebagabayuu Daahir yidhi, "Waxbaa jira." Daahir yidhi, "Maxay tahay xaaladani? Gabadhu way ka maqan tahay, Hodan igu yeedha, Hodan hala waco." Baa maxay hayday inta iswacday ayay degtay. Wuxuu yidhi, "Gabadhan reerkay kasoo jeeda haa, waxway haystaan, laakiin reer maaha, dadka ku dhex jiraa reer qiimale, reerkoodiiba xataa saa ugu gilgishay, reer jiifada ay ka tahay Majeerteenbu xataa ku gilgishay." Dadkii qolka oo dhan baa ka celcelinayay, "Maxaad saa u leedahay?" "Maya, may, gabadh baa kula joogtay, maxaad saa u tiri?" "Maya, saaxiibadeed baa istiri ka difaac." Saaxiibadeedna intuu heestoodii reerahooda u saaray ayuu sidaa ugu jees jeesay, saa ugu waxaad moodaysa in loo sheegay, in qalin iyo buug loogu dhigo, lagu yiri, "Gabadhani waa sidaa, gabadhani waa sidaa, gabadhani waa sidaa." Gabadhii halkan joogta gabadha way fadeexadaysa, waxay ti sawir bay dirtay. Sawirka ciday u diraysayba horta waa gabadh islaameeda. Inaad sawirkeeda intaad adoo ammaanaya aad tirahda sawir bay dirtayoo gabadh bay, maxaan gabadh maanta calool uga faanaa? Waqtiga la marayo maxaa gabadh aan uga faanaa jidhkayga? Naa lugtaada haddaad sawirto waa lagu haynayaa. Gabadh baa sawirta, gabadh baa soo qarxisay.
Allah Allah Allah, sug sug sug. Ninka dhacay baa la yidhi, lacagta ka dhacay ee Edna waa ninkii madaxweynaha isku soo sharaxayay ee lalahaa waa taajir.
Ma ninkii maalmihii dhow talaala sawirkiisa la waday?
Haa, Naasir miyuu ahaa magaciisi?
Haa, Naasir baa mana hod oo
Cabdiraxmaan Naasir fursada ha ku leexiniyo, ninkaas nin baahan maahane.
Soo noqo, soo noqo, adeer gacali. Ninkaas nin ba ahan inuu adna dahabkeeda dahab ugu daro ma ahan in adeer, xaashaa kulilaa dee.
Anu waxaan Maya, anu inay gabdha furfurtaan baan ogahay, iyada ma garanayo wiilkaas, laakiin naagihii ka furfurtay way ku jiraan oo gabdhihii hadda gabadhaad soo dhigaysay iyo waa
Naasir Ciga wey ninka lacagta ka dhacay baa laleeyahay ha hadda.
Wuu soo bixi doonaa, wuu soo bixi doonaa. Qofka haddii loola tagay lagu dhacayaa, haddii loola tago waad cunaysaa, walaale. Marka waxaan ku yiri gabadhani qolkaa Daahirna saas arrintaas u dhacday. Sawirkay dirtayna de iyadaa dirtay, waxaa u dirtayna iyadaa og. Hadda reer baa laleeyahay, reer hebel bay ka dhalatay, reer hebel naa reer hebelkay ka dhalatay. Jifooyinkooda intay saa u kala saarsaartay ayay hablaha reerahooda caydaa, hablahay MJ isku yihiin bay caydaa, oy qolalka laga falanqeynayo u kortaa, oy xagxagataa. Ayaad uga sheekeynaysaa adna, waayo de qofkaan TikTok joogin aad uga sheekeynaysaa. Naa reerkooday kala gurtay, kala bahdishaa, oy kala cuntaa, oy naagaha ku tiraahdaa caaya, anaa qolalka idin saarnaanaya, annagaa nooga sheekayn, waanu joognaa.
Waay, ka bax waay.
Maxaa yeelay TikTokna waa lagula joogaa. Gabadhan waxaa leeyahay Mrs Attention baa la attention bay raadinaysaa, wayna soo caanbixi lahaa. Arrimahan ay ku joogtay, arrimaha la xidhay ka hor caaro kama gaadho Hodan. Hodan waxaa leeyahay magacaaga waa social media.
Muudgal waay. Ee ku dhamaatay muudgal. Xamiida, maxaad ii sheegaysaa adiga?
Dhegeyso Cabdiraxmaan, aniga inaa i tuurtid 90-kaa layga soo dhex galaa, 90-kaa qolkaaga laygu gardaroodaa. Horta weligay ani nin iga celi inaan ku dhaho way dhici kartaa oo ku dhaha Cabdiraxmaan oo ninkaa iga qabo, because wiil walaalkayaa tahay. Anugu nimanka inaan la googoosto ma jecel, laakiin weligay loo kuma soo gelin, kuma dhihin naag iga qabo. Publica hadda lifekaa saaranaan kuma dhihin naag iga qabo. Naagaha luuqa kuu soo wada gelaya ee ooyayo ee waxaan ku dhahay ee ugu horeyso saaxiibaday ee Mrs Dhagaxo ugu horeyso. Aniga meega shala halkaa ka dhacay aad ii daba socotaa, aad dhulka igu tuurtay. Mrs Dhagaxana commentiga meeg igu qaadatay 24-ka saac.
Mrs Dhagaxo waa tee?
Mrs Dhagaxo adig koraa ka goosanaysaa. Mrs Dhagaxo, aniga every time aa ku gardaroona qolkan. Cabdiraxmaan aanu ku ilaali karin, walaa qof kale aanu ku ilaali karin. Qolka markuu viewskiisa kaca isa soo xaadirinaysaa, 2 sanana waa soo warwareeganaysaa. Mrs Dhagaxoy, qolkan lagugu ilaalin maayo, anaa hadda kuu sheegay. Wallahi Cabdiraxmaan aa kula ilaali.
Tan qalbi saafiya ilmaabtiga nahayna ogaadeenba hadday maqashaa ayaan la soo ayaan maxaa ayaan meesha ku jirtaa, sideenay ugu jirin? Dadka soo dhaweeyey, eedna soo dhaweeyey, miyaana ayaan dhalad ahay? Haddii dee wax la dhacay, ayaan dhalad iyo tiimkeeda ka dhacay ama samada ka dhacday. Markaa cidna qofkii kusoo dhaweeyey Kenya ayaan dhalad iyo tiimkeedu ahaa. Haddii wax la dhacayana, ama baasaboorka ka maqnaa ama lacaga ka maqnaatee, tiimkeedaasunbaa dhacay. Dee cid kalaa markaa waxay usoo geli weyday ayaan dhala, maxaa loo soo geli waaya? Qofka ma dhacin. Haddii gabadha waxay ka maqan yihiin, cidda loo haystaa dee waa ayaan iyo tiimkeedii wey. Maxaa runta looga gagabanayaa baasha? Gabadha aadna waxyaabaha kale ee ay samaynayso marka laga soo tago dee qaladka ah, laakiin waa qof aan qabiil, dadka reer qabyaalada naxliga ma aha, dadka ma dhankaa waa ka caafimaad qabta. Qofka dhinaciisa wanaagsanna waa la sheega. Ma dhinacan oo dee hoodeegan iyo meelahan iska dhex xaararaysa dee fudeedkaa badan ee ku furan, mise qaybta daacadnimada iyo qabyaaladda dhinaca? Waana qof iska daacada oo iska qalbi wanaagsan ee aan qabiil iyo waxyaabaha naxliga Soomaalida kala geeyna aanan aqoon wey. Dadka asxaab iyo saaxiibtinimo iyo dadka ku ixtiraamo wey, laakiin qofkana ree hebel ee kana ay xigay iyo waxaa dadka kusoo dhaweysta ma intaan ka aragna waa intaa wey.